Garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahar ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa dhismihiisa ku baxay 20 milyan oo dollar, ha yeeshee ma jiraan wax duulimaadyo ah oo yimaada ama ka baxa. Bishii Juun ee sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii Qabri Dahar lagu qabtay munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay, taasi oo lagu furayay garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahar, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda maamulada heer deegaan iyo heer federaal ee dalka Itoobiya ee waqtigaasi maamulayay. Garoonka ayaa si casri ah loo dhisay, iyadoo qarashka lagu hirgeliyo uu bixiyay maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. 5 sano kadib, garoonka ayaa haatan bixinaynin wax adeeg ah tan iyo markii la hakiyay guud ahaan duulimaadyadii ka bixi jiray ama imaan jiray dalka Itoobiya sanadkii hore ee 2020 sababo la xiriira cudurka corona. Inkastoo dib loo furay duulimaadyadii gudaha dalka Itoobiya marka laga reebo magaalada Qabri Dahar oo shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku sheegeen inay u joojiyeen duulimaadyada Qabri Dahar rakaab la'aan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee maamulka deegaanka Soomaalida. Hadalka kasoo yeeray shirkadda diyaaradaha ayaa waxaa ka horyimid shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar oo aanan aaminsanayn in rakaab yari ay ka jirto magaalada oo xarun u ah 10-ka degmo ee hoos yimaada gobolka Qorraxeey.